Dulqaadka idinka dar, dulqaadka idinka darnaan wax kale idin haynin. War waxa manjaha dhudhuuban oo bidaarta weyn oo qaadku mariyay oo caloosha waaweyn markaanu dulqaad ku hayno inamadayadaanu nidhibad naaga Tigreyaanu keensanaynaa.
Qofta waxay taagan tahay dulqaadka ayaa idinkaga daray. Markii idinkoo qaad iska soo badiyey, caloosha intaa ay tahay aa idin dulqaadane, ayaa waxaa leediina taaganta naag Tigrey ayaa doonanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laala qaali ku xidhan jalkiisa ka hor safjar waxaa leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Haddii aan ugu cusub tahay, furo kameerka si aan ugu xirnaatid. Haddii se hawar ugu xirnaatid, comment iyo like iyo share la sii wadaag asxaabtaada. Commentiga waa fikirkaaga, like tani waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Isku soo laab wanaagsan oo weliba xiisa leh. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, maalmaha dambe waxaa Facebooka iyo baraha bulshada kale ka taagneyd foodo ragga dumarka udhexeysay. Inkastoo foodadaasi ay isku bedeshay amba kaftankaasi uu isku bedelay dagaal sax ah. Haddaba dagaalkaasi u dhexeey rag iyo dumarka, ragga ayaa waxa ay soo boosti garaynayeen sawiro gabdho Tigrey ah oo dalka Etoobiya u dhashtay, oo ay ku leeyihiin haddii dagaalka oo Etoobiya weynaado ay Tigrey ay soo qaxaan oo ay Xamar imaadaan, gabdhaha Tigrey ay guursaneen. Halka gabdhaha qaarkood ayagana sawirada wiilasha Tigrey ay soo qaadanayeen, Facebookana soo dhigayeen, ee ayagana ay sidoo kale ay ku dhahay haddii ay Tigrey soo qaxdo, anagana waxaa guursanaynaa wiilasha Tigrey. Haddaba xiisadaasi aada iyo aad ayay u weynaatay, oo markii hore kaftan bay ahayd, waxa ay gaartay Syria, because gabdhihii baa ka xanaaqay warkaasi ay wiilasha ay ku leeyihiin waxaa guursanaynaa gabdhaha Tigrey haddii ay Xamar ay usoo qaxaan oo dagaalka Etoobiya oo sii weynaado. Etoobiya dagaal ayaa ka socdo. Marka foodadiisay u socotay waay weynaatay, serious issue ayay gaartay, heer xataa dad caana oo wariyaal ah ay ka hadlaan ee sheekada gaartay. Haddaba iyadoo xiisada sidaas taa ayaa waxaa ka hadashay gabar ka mid ah gabdhaha TikToka ugu caansan, iyadoo aada u xanaaqsan oo aada iyo aada u xanaaqsan dee, oo wejigeeda saxda ah soo bandhigtay ayay soo hadashay. Aad bay u xanaaqsan tahay. Muuqaal gabadha ayaa isla daawan doona.
Tala dulqaadka idinka dar, dulqaadka idinka darnaan wax kale idin haynin. War waxa manjaha dhudhuuban oo bidaarta weyn oo qaadku mariyay oo caloosha waaweyn markaanu dulqaad ku hayno inamadayadaanu nidhibad naaga Tigreyaanu keensanaynaa.
Qofta waxay taagan tahay dulqaadka ayaa idinkaga daray. Markii idinkoo qaad iska soo badiyey, caloosha intaa ay tahay aa idin dulqaadane, ayaa waxaa leediina taaganta naag Tigrey ayaa doonanay. Sista horta ragga dhan ma wada caloolo weyno, qaar kamid ahaa inaa dhahday ay ahayd qaar idin kamid ah, laakiin ragga oo dhan inaad isku soo wada qabata ma ahayn. Markii cayil laga hadlo, gabdhaha xataa qaarkood waxaa jiraan kor aan lagu qaadi karin, ya qaarkood balbalaarka camal ahaa jiraan. Marka arrinta cayilka waa la isla qabaa. Ragga qaar oo caato waa ay dhisan yihiin, qaarkood waa buura yihiin, dumarkana waa sidaas Soomaalida.
Adisabaanu qarmuunkeedii mari kari weyne, markasaad naagaheedii leediin Hargeysa iyo Burciyo Muqdisho aan idinku keenaynaa. War mawaalantihiin? War gabdhaha Soomaalida saa u quruxda badan maydan arkin markaad Tigray Tigray.
Horta waxay taagan tahay gabdhaha Soomaalida sidaan u quruxda badan miyadan arkeen? Horta maasha Allah, gabdhaha Soomaalida waa qurxan yihiin.
Baalahan uraya qarmuunkooda iyo misna canjaal xabashday futada ku walaaqaan idiin soo dubaya. Bariiskii hilibka udgoon idin sameynna ma idiin muuqan waayey? Wallahi bilahi dulqaadka idinka daray. Inta Faarax ilkala oo qaadka ilkii ka dhameeyey oo calool weyn oo manja dhuudhuuban lahay banaanka.
Aniga arrinta caloosha doodaa ka qabaa, arrinta caloosha doodaa ka qabaa. Horta ragga cay oo jaf, because dumarku waa jafeen, laakiin arrinta caloosha ani horta gabar Soomaali ah oo kor loo xumbaari karo ma arkin. Marka arrinta caloosha laga hadlo, marka arrinta caloosha bedel, because ragga iyo dumarka, dumarka oo badan calool, xitaa dumarka qaarkood kor lama xumbaari karo. Marka arrinta caloosha doodaa ka qabaan.
Idinku soo tuubaya naagaydan isku Itoobiyana dagaalkii wuu qababay idinku taagnaato. Wallahi idinkana naag walba waxaan u sheegayaa, Faarax calool weyn u dulqaadatay shindadiisa caawa banaanka u dhig. Waa nagu kibirteene, dulqaadku naga dhammaaday. Tigray kuye Tigray.
Okay, waa daawateen gabadhaas aad iyo aad ay u xanaaqsaneyd. Waxay ka hadlaysay ragga dhahayay amba baraha bulshada soo dhigayay waxaa guursanaynaa gabdhaha Tigrey haddii ay Soomaaliya ay usoo qaxaan oo ay dalka imaadaan. Horta midaa idiin sheegaa, horta Soomaali waxay ku mahmaaday dadka hadba say kugu dhow yihiin, hadba siday kugu dhow yihiin, yacni kilomitr ahaan siday kugu dhow yihiin Ayay dadnimo iyo dhiig ahaan kugu dhow yihiin. Taas waxaa ludan leeyahay ragga gabdhaha Tigrey ku booteenaya oo dhahaya Tigrey ayaa aadinaa. Tigrey isku dhiig maa tihiin, isku diin maa tihiin, isku dhaq maa tihiin, misfahmaysin? Waa may. Gabar Soomaali ah ayaa haddii aad aftirsato, aftirsadkaaga boqolaad soo gelayso, oo aad isku aftirsi tihiin oo aada walaalo tihiin ayaa jirto. Marka taas ayaa isfahmaysiin, isku dhaqan, isku diin, isku luuqad ayaa tihiin. Weligeed noocay rabta ha ahaato, waxyaabaha ugu cararaysiin xataa maadaama ay ban yihiin, haddii sax yihiin xataa ku qaata. Gabdhaha Soomaaliya wax idin dhaama malan, because ayaga ayaa silic iyo saxariir iyo dhib kula mari karaan. Ogaaw taas, gabar Soomaaliya ayaa silic iyo saxariir kula mari karto, oo qax kula mari karto, oo mataqaana caruurta kula daryeeli karto, oo mataqaana inta suuqa tagto dusheeda xaabo inta soo saarto iyo dhuxul ka shaqaysan karto, oo maanta biilka kula maamuli karto. Laakiin gabar ajnabida guriga kuu seexato, ku dhahayso "Soo shaqeey adi, aniga guriga ayaa qaabilsana," oo kula xisaabtamayso. Fiiri, gabdhaha Soomaalida lama xisaabtamaan ba anaga, laakiin ajnabi markuu imaado oo kula xisaabtamaa. Marka waxaas hala bedelo. Waxaa kaloo rabaa inaan ayagana la hadlo, raggale ma aha, gabdhaha ayagana dhahaya wiilasha Tigri ayaa aasanayna. Gabdho caawada kaftana horta, gabdhaha Soomaalida qaar kamid a wiilasha Tigrey iska dhaafe, kuwa Kenyaatiga xataa ma aqbalayeen. Calooshaan anaga ayaa idinku qaadanayn, ma fahanteen? Anaga ayaa wiilashiina ah. Calooshaan aromaatiga kor loo xambaari karin anaga ayaa idinku qaadanayno. Marka wiil Tigrey ah meel kuma geynayo, dadkaaga ka dhex bixin. Maxaa laleeyahay? Dadkaaga iyo kabtaada ma laga dhex baxo iyo kafantaadaba. Marka dadkiina ka dhex bixin. Wiilasha Soomaaliyeed ee dhahaya gabdhaha Tigrey ayaa arooseynaa, iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee dhahaya wiilasha Tigrey ayaa arooseynaa, labadiina waa qaldantihiin. Wiilasha waxaa oran lahaa gabdhaha Tigrey meel idinma keenayaan, gabdhahana waxaa dhihi lahaa idinkana sidoo kale meel idinma keenayaan. Inaa idinka un isku subkatiin oo idinka isku cimaamadiin wax dhaama lawaa. Marka hore Soomaaliya waxay ugu amaaday kabtaada iyo karfantaada maalaga dhaxba. Arrintan waxay bilaabatay 2 maalin ka hor. Marka hore kaftan bay ahayd, markii dambe serious issue ayay gaartay. Midda kale, ha isku daadinina, because dagaalka Ethiopia waa mid qaboobaya, waa dhamaadaba. Haye, wiilashii dhahay gabdha Tigray aroosina, gabdhii dhahay wiilal Tigray aroosina, xagee galaysaa haddii xariirka laidin jaro? Because wejiga waa iskaga dheshay. Marka kaftan wixii ahaa xagga dhiga, serious ayay hadda arrinta imaadeen. Gabdhaheena sharaf ayay leeyihiin, gabdhaheena Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Marka waa in la qadariyaa, waa in la qadariyaa. Insha Allah ayaga isbedel ayaa u rajeynaya inay sameeyaan, waa inay soo dhisaan caloosha naga soo yareeyaan si aan romantic kor ugu xambaarin. Intaan waa kaftan. Okay guys, waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxay noo banana muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo aniga caafimaad qabin.